Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci maanta ay soo saareen waddanka kaga mamnuucay shirkadda DP World oo heshiisyo hore ula gashay Somaliland iyo Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraarkii baarlamaanka iyo waraysiyo arrintaasi ku saabsan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena xooggiisa ku eegi doonaa falanqeyn arrintan la xiriirta iyo sida sharcigan uu u noqon karo mid dhaqan gala. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa si ku meel gaara howlmaalmeedkiisii ugu raray xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka wado dadaallo uu ku doonayo in lagu dhiirigeliyo ciidamada, islamarkaana dib ay u bilowdaan dagaalada Shabaabka dhanka ka ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen sharci ay ku mamnuuceen shirkadda DP World ee Dubai laga leeyahay. Shirkaddaasi oo dhowaan heshiis ay saxiixday la gashay Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiiskaasi uu quseeyey dekedda Berbera, iyadoo sidoo kale horey heshiis ula gashay Puntland. Baarlamaankuna waxa ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen sharcigan ay soo saareen ee arrinta dekedda Berbera iyo guud ahaan shirkadda DP World looga hadlayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaana warfidiyeenka u akhriyey go'aanka xildhibaanada.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8aad ee axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, islamarkaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka beddelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2aad faqradda 4aad ee axdiga waddamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan sayaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Markuu arkay mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga Ururka Midowda Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowda Afrika AU ee 2002dii. Markuu arkay qaraarka axdiga Qurumaha Midoobay ee nambarkiisu yahay 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil kasta oo ku khasbaya dal kale inuu muquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markuu arkay qodobka 1aad faqradda 3aad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Markuu arkay qodobka 7aad faqraddiisa 1aad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga, oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Markuu arkay qodobka 51aad faqradda afaraad ee dastuurka oo qeexaysa dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa koowaad ee maamulka hantida qaranka, qodobka koowaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoommada dayuuradaha, ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka, ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka saddexaad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay qodobka 69aad faqradda koowaad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sannadlaha ah. Asagoo ku kulansan kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad ee 12-ka Maarso 2018-ka wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad faqradda koowaad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad: shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad faqradda koowaad: ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Faqradda labaad: waxaa kaloo la farayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u herkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad: baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, waxaa iminka stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan xubnihii maanta xaadirka ahaa kulankii laga soo saaray sharcigan lagu mamnuucay shirkadda DP World. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib, waan wada aragnay sharciga aad soo saarteen. Sharcigu ma dhammaystiran yahay mise weli waa qabyo, waxbaa ka dhiman?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku salaamay adiga iyo muxuu ahaa shaqaalaha Universal iyo dhammaan inta fiirsatay Universal, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagana waa salaamaya. Intaa kadib, sharcigu waa sharciyada muxuu ahaa farakutiriska ah ee baarlamaanku curiyo. Inta badan shuruucda waxay ka yimaadaan xukuumadda. Xukuumadda ayaa soo jeedinta leh oo baarlamaanka hor keento. Markaasaa baarlamaanku intuu ka doodo waxay sharcigan Waxaa weeye shuruucda aada u yar oo farakutiriska ah ee muxuu ahaa baarlamaanku curiyey. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa baahida jirta iyo waktiyeynta sharcigan inuu taabo qaada loo baahan yahay. Sharcigan waa taabo qaaday baarlamaanka, aqliyabad aan caadi ahayn oo aada u fara badan ayaa lagu ansixiyey. Waxa u dhiman keliya waxa waaye in madaxweynuhu saxiixo si uu sharci u noqdo. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan ou saxiixo, aysan waqti badan ku qaadanin, maadaama uu arko baahida weyn loo qaba sharcigaas inuu hirgalo.
Waaya Xildhibaan Cabdullah, dabcan dad badan ayaa isweydiinaya go'aanka baarlamaanka, iyada oo Puntland iyo Somaliland ay ku andacoonayaan in heshiisyadan ay la gelayaan DP World ay yihiin kuwo lagu horumarinayo deegaanada iyo bulshada ku nool intaba. Muxuu yahay walwalka intaan la eg ee idinku qasbay in aad fadhiisataan weliba fadhigiinii ugu horreeyey ee kala fadhiga saddexaad ee xubnaha golaha shacabka aad sharci noocaana weliba soo saartaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Runtii baahida keentay ummadda Soomaaliyeed waa ka dheragsan tahay. Muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland waa deegaano ka tirsan muxuu ahaa dalka Soomaaliya. Muxuu ahaa heshiis caalamiya saameyn masiriala uma ogolaanayo dastuurkeena iyo sharciga noo yaalla waddankeena inay galaan. Taa macnaheedu maaha in xukuumadda iyo dowladda federaalka ay kasoo horjeedo horumarinta khayraadka muxuu ahaa deegaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, laakiin haddii aanan shuruucdeenna iyo dastuurkeena ilaali weyno, runtii waxaan noqonaynaa waddan kala tegey oo derbi 100 derbi kala galay, oo maalinta dambe wadanimadeena iyo qarannimadeena ay burburto. Marka muxuu ahaa gobollada waqooyi Somaliland iyo muxuu ahaa Puntland xaq uma laha in ay heshiis la galaan shirkad iyo waddamo shisheeye. Marka taasaa waxay keenaysaa in sida ugu dhaqsaha badan muxuu ahaa annagoo shuruucda adduunka fiirinayna, maxaa yeelay shuruucda adduunka haddaad ka aamustid waxaad qiranaysaa mathalan in Somaliland ay waddan kala tahay, in Puntland ay waddan kala tahay, in kuwa kale oo ku daba jiro sida hadda muxuu ahaa South West, gobolada koonfureed, iyagana sidaasoo kale muxuu ahaa qolo muxuu ahaa iyagana yiraahdeen dekedan siineen. Marka sharcigan wuxuu mamnuucayaa in heshiisyo shisheeye la galo ee aan xukuumadda dhexe gelin.
Marka uun waxaa rabtaan heshiisyada in sharciyada la waafajiye ee ma jirto walwal kale iyo dhib kaloo looga cabsanayo shirkaddan DP World?
Welwel kale ma jiro, laakiin DP World markii ay muxuu ahaa heshiiskaas guracan gashay kadib meel ka dhac ayay muxuu ahaa ay samaysay. Waxay ka hadashay in dowladda Soomaaliya aan arrintan looga baahnayn, taasoo leh saameyn siyaasadeed taabanayso madax banaanida iyo xornimadeena. Maxaa yeelay haddii aan muxuu ahaa loo baahnayn xukuumadda dhexe, macnaheedu waxay tahay Puntlandna waa dowlad gaara, muxuu ahaa Somalilandna waa dowlad gaara. Mana aha arrintu sidaas.
Dad badan su-aasha ay qabaan waxay tahay sida uu u dhaqangeli karo sharcigan ama ay fulintiisaba ay dabcan u imaan karto. Marka la eego Berbera oo kale, Somaliland ayaa maamusha dabcan oo gacanta ku haysa, Puntlandna waxaa Boosaaso maamusha Puntland. Go'aan uu soo saaro baarlamaanka, madaxweynuhuna hadduuba saxiixo, sidee uu u dhaqangeli kara oo aad u fulin kartaan? Su-aasha ay dadku isweydiinayaan, maxaa dadka u sheegi kartaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Runtii dhaqangalku dhib weyn ma laha. Adduunkan shuruuc caalamiya ayaa isku xirto. Marka xukuumadda Soomaaliyeed ay gasho sharcigan, ay dhaqan geliso, shaqadiisuna bilowdo, kasoo qabo waxaa dhici karto in DP World ay ku bilaabato maalin walba, kasoo qabo ganaax intaa gaarayo malaayiin dollar gaarayo maalin walba.
Inta ay sheeganayso caro Soomaaliya inay joogto. Mithaal waxaan kugu soo qaadayaa muxuu ahaa shirkadihii waddanka Kenya ay qandaraaska ka siiyeen dhulka laysku haystay. Dowladda Soomaaliya waxay ku xukuntay maxkamaddu in muxuu ahaa maalin walbaba intaasoo milyan oo ganaaxa ay socoto. Way ogyihiin aakhirka ganaaxan inuu meel mari doono, lafooday uga carareen, waa ka guureen meeshii. Markaasi waxay bilaabeen inay ka xaajoodaan maalmihii ganaaxi ku dhacay sidii laga yeeli lahaa. Ma taqaannaa marka wax sahlan maaha, shuruucda adduunka ayaa noo fasaxayso kambanigii waddankeena ku soo xadgudbo inaan muxuu aha tilaabo sharciga ka qaadno. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay tillaabooyinkaas bilaabaan, waana ku qanacsanahay, waan aaminsanahay inay tillaabooyinkaas qaadi doonaan.
Waxaad og tahay dabcan in shirkaddan Imaaraadku ay leeyihiin, marar badanna Imaaraadka aad baa loo dhaliilay siyaasadooda Soomaaliya, iyada oo faragelin ku haysa sida la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ka fikirteen danaha Soomaalida kaga xiran Imaaraadka markii aad qaadanayseen go'aankan?
Runtii go'aankan inaan qaadano inaan dal shisheeye kala tashanno ma aha. Go'aankan baarlamaanka Soomaaliyeed waa ku qasbanaa. Mar haddii madax banaanideena layskugu yimid oo waxa laysku haystaba madaxeenna ay tahay, wadatashi uma baahnayn tan. Laakiin u malayn maayo calaaqaadka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Imaaraadka arrintan inay saameyn doonto u malayn maayo. Maxaa yeelay kambanigan inkastoo muxuu ahaa dowladda Dubai ay leedahay, haddana waa kambani ganacsado oo adduunka oo dhan taagan oo adduunka meel walba laga dacweeyo, cid walbaana iska soo raacday si calaaqaadkooduna ma go-in. Haddii haddee ma taqaannaa tabar waa tabar daran yihiinoo hade waa la duleyn karaa ay sheekadu tahay, mana umalaynaya inay saa tahay, waktigeedan arki doonaa. Laakiin marnaba u malayn mayno baarlamaanka haddaan nahay in calaaqaadka muxuu ahaa Imaaraadka walaalaha nahay iyo kambanigan oo aan geed iska saarayno inay isku xiran yihiin ilama aha. Maalinta isku xirnaatana haddee dowladda iyo xukuumadaan leenahay iyaga la macaamili doono.
Waaya, waxaad og tahay Soomaaliya muddaba inay culays xoog leh ku haysay arrinta khilaafka Khaliijka, dadaaladan Imaaraadku sameynayaanna iyo Qatar oo dhinaceeda iyana dadaalo ka wadaa waxay ka mid yihiin fursado iyo qorshayaal ay doonayaan dowladahaasi inay ku kasbadaan Soomaaliya, istaraatiijiyadda leedahana awgeed ay ahmiyad u siiyaan. Marka haddii tilaabadan ay noqoto mid hirgasho, ma kuu muuqataa in dee dowladdu ay aad ugu dhowaanayso dhinaca Qatar oo Imaaraadkuna ay aad u kala fogaanayaan iyo xulafadeeda?
Maya, iima muuqato. Muxuu ahaa dowladda Imaaraadka runtii waa dowlad weyn oo ma taqaannaa wax badan fahamta. U malayn maayo inay Soomaaliya ku riixi doonaan inay dhinac marto. Waxaan aaminsanahay inay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadnimada aan qaadanay, aaday ugu qanacsan yihiin. Iyaga keliya ma ahane, muxuu ahaa wadanka muxuu ahaa Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga ayaa iyagana ku qanacsan, waxaa ku qanacsan Masar, way ku wada qanacsan yihiin. Dowladda Qatar iyo laftirkooda ayaa ku qanacsan inaan dhexdhexaad nahay. Marka haddii yani go'aan gaara ay qaataan ay nagu riixaan meel kale, waa iyaga iyo yeelkadood, laakiin u malayn maayo marnaba inay arrintu noocaas tahay, ay qaadan doonaan siyaasad noocaas.
Waay, ugu dambeyntii, intay la eg tahay xildhibaanadiina kalsoonida aad ku qabtaan in madaxweynuhu ugu dambeyn sharcigan saxiixo?
Sharcigan madaxweynaha aadan kalsooni ugu qabnaa inuu saxiixi doono. Muxuu ahaa waana ka tashanay in aan muxuu ahaa maadaama uu si gaara sharcigan xasaasi uu leeyahay, in guddi gaara oo baarlamaanka mathalo ay u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan baahida iyo degdegta loo qabo, inuu wakti gaara siiyo, inuu fikir gaara siiyo. Maxaa yeelay sharcigan maaha inuu DP World keliya uu xakameynayo, wuxuu xakameynayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo aada moodid inay yani ma taqaannaa u sahlan tahay inay dembiyo waaweyn oo khiyaano qarana, hadda tan oo kale waxaa la dhihi karaa waa khiyaano qaran, in muxuu ahaa ay ku degdegaan inuu sharcigu uu xakameeyo mas'uuliyiintaas.
Ciqaaba ka imaanayo oo runtii aada u adag mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee inti baxo heshiis iska soo gelaya, yani heshiisu soo gala maalin walbaba annaga heshiiskaas waxba kama jiro ma sheegayne, in la ciqaabo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee heshiisyada mataqaanaa waxba kama jiraankaas soo gelaya ee maalin walba wadanka khatar siyaasadeed gelinaya.
Laakiin ciqaabtii kuma idan qorinna soo maahan?
Ciqaabta way ku qoran tahay. Ciqaabta annaga yani xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sharcigaas waa sharci aada u ballaaran oo taajira oo runtii xoog badan.
Ayaa loo mari doonaa.
Meeshaasaan u refer garaynay, waana khatar wey sharcigaas, aad uu khatar u yahay, dadka falalkaas gelayana waa uga digeena.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo barnaamijka dabagalka wararka caawa igala qaybgelayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Isla qodobkan la xiriira sharciga baarlamaanku ay ku mamnuuceen shirkadda DP World ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaan bal markaan eegi doonaa dhinaca sharciga iyo waxyaabaha ama tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo fuliyo intaba. Waxaa telefoonka waddanka Britain ku jira Professor Maxamuud Nuur Gacmey. Professor Gacmey, haddii aad i maqli karto, sharcigan baarlamaanku ay maanta soo saareen maxaa kaaga muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sharciga baarlamaanka soo saaray waa arkay qeybihiisa badan. Marka qodobada ay cuskanayaanna waxa weeye qodobo sidooda u jiro oo maaragtay awalba maaragtay meesha ku qornayo dastuurka uu awood u siinayo, laakiin awoodda heshiisgalidda maaragtay sideedaba dastuurka qaranka wuxuu siinayaa xukuumadda ayuu siinayaa, maamul goboleedyada awood uma laha. Laakiin haddana waxaa dhacaysa maaragtay in maamul goboleedyada mar walba ay iska maaragtay ay heshiisyo galaan, meelo badanna heshiis lagu galay iyada oo maaragtay lagu xadgudbaayo awooddii ay iyaga ulahaayeen inay maaragtay ay arrintaas sameeyaan. Hadda baarlamaanka wuxuu sameeyey sharcigaas, laakiin baarlamaanku fuliye ma aha. Fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda u xil saaran. Marka haddaba waxaa isweydiintu ay tahay ilaa heerkeebay amarada baarlamaanka uu soo saaray oo ku qoran qodobka saddexaad sharciga hadda ay sameeyeen baaragarafkiisa 1 iyo 2 ku qoran ilaa sidiisa inay u fuliso dawladdu ma diyaar ma u tahay? Taasaa meesha iyadana gelayso. Hadhow baarlamaanka inuu ka aamuso ma waa dabagalnay waa saas waay ay yidhaahdiin waa dhici kartaa. Dhinaca kale waxaa jira maaragtay in xildhibaano iyo senatoro baarlamaanka ka tirsan lagu tuhmayo inay dhinaca kale kasoo jeedaan oo iyagana maaragtay danahooda gaarka ah ka horumarinaya danaha maaragtay qaranka. Laakiin guud ahaan markaan fiirino xukuumaddu inay maaragtay ay qaadato amarka baarlamaanka fuliso umaba baahnayn, iskeeda ayay u fuli kartay.
Marka baarlamaanka sharci inuu soo saaro oo howl loo baahnaa maahan miyaad leedahay?
Waxay samey Maya, waa loo baahan yahay. Maxaa jira waxaa meesha ka maqnaaday awooddii laga rabay xukuumadda iyo maaragtay tallaabadii inay qaada la rabay ayaa meesha ka maqnaatay. Marka baarlamaanka waxaa ku kalifaya, baarlamaanka waxaa weeye sharci dejiyaha waaye, laakiin sharcigaas fulintiisa waxaa laga rabaa xukuumadda ayaa laga rabaa. Marka haddii meeshii baa banaanaatay hadda baarlamaanka waxay maaragtay arrintan u soo saareen
Shaqa xukuumaddu ka gaabisa waayaad leedahay.
Shaqa xukuumadda ka gaabisi waaye inay u yeerto nimankan oo maaragtay wakiilada u ah dawladaha maaragtay ku lug leh.
Laakiin Professor Gacmed, xukuumaddu mowqifkeeda way sheegtay soo ma ahan in heshiiskaas uu sharci ahayn? Ma intaa wax ka badanaa looga baahnaa?
Ma intaas keliya kifaaya ma aha. Waxaa la rabay markii ay sheegtay taas waxaa ku qancaya oo maaragtay ummadda Soomaalida ku qancayso, ummadda Soomaaliyeeda maaragtay ayaa loogu sheegi karaa sidaas. Laakiin safaaraduhu marka la isticmaalayo maaragtay internationalka, dawladu markay waxay dhirsato ay kala kulanto waddan kale ama waddanka kaas muwaadiniintiisa, waa inay u yeertaa ninka wakiilka safiirka uga ah arrintan macnay in la yidhaahdo oo arrintan saan u dhacday, intee u dhacday, inay dawladdiisu ay la og tahay in kale in la ogaado. Maxaa jira shirkadda waxaan lagu eedeynayo waxaa ka mas-uula dawladdeeda. Annaga dibadda joogno Soomaaliya na haddaan nahay, haddii nala dhibaateeyo, dawlad kalena dhibaateyso, qof Soomaaliya meel walba lagu dhibaateeyo, waa inay ka hadashaa dawladda Soomaaliyeed.
Saas oo kale shirkaddan iyo hantideeda iyo ma shaksiyaadkeeda haddii la dhibaateeyo, waxaa ka hadlaya dowladda Jabuuti, dowladda Imaaraadka ka hadlayso. Marka maadaama dowladda Imaaraadka ay ka hadlayso, waxaa la rabay wasaaradda arrimaha dibadda safiirka Imaaraadka inay u yeerto ee arrintan shirkaddan ay samaysay macneeya inay yidhaahdiin. Marka shirkadda uma meel iska dhigto, nin wax keligiisa ku tagay, shirkad keligeeda ku tagrifashay waaye, awooddeeda qalad u isticmaashay inay yidhaahdiin ama inay tallaabo ka qaadaan.
Aha, waay Waayahay Professor Gacmi, hadda dabcan waa la soo saaray sharcigan, hawsha ugu weyna waxay tahay fulintiisa marka madaxweynuhu uu saxiixo. Dariiqdeed ayaad is leedahay way habboon tahay in loo maro fulinta heshiiskan si lagu sharcigan si loogu guulaysto?
Sharcigan hadda baarlamaanka uu soo saaray wuxuu leeyahay markii madaxweynaha soo saaro, soo saxiixo, dekreet ku sameeyo, markaasna bulletin official lagu soo qoro ayuu dhaqan gelayaa buu leeyahay. Taasna wakti badan bay qaadanaysaa. Arrintaana arrin maaragtay hadda dabka saaran oo maaragtay kulul waaye. Marka waxaa ila quman maaragtay arrintaas inaan maaragtay arrimaha laisku xirin oo dekreetadan iyo formalitygan intii laiska dhaafo loo yeero safaaradda ninka ka joogo Dubay, la weydiiyo macnay la yidhaahdo arrintan dhacday, macnay la yidhahdo, taasay ku habboonaa lahayd. Laakiin taas waktigii hore ma dhicin. Tan kaloo maaragtay layaab kale waxaa weeye, arrintan hadalkeeda hadda ma bilaaban, waxay bilaabatay aan umalaynaya dowladihii hore inay jireen, dowladdanba ka horreeyey hadalkeeda taasoo jirta. Haddana maanta waxaa la sameeyey maaragtay ra-iisul wasaarihii oo meelaha waddankoodii jooga ayaa dushiisa lagu sameeyey. Waa sharqool may ahayd mase ku talagal may ahayd? Waxaa la isugu soo aadiyey ra-iisul wasaaraha joogadiisa iyo maaragtay heshiiskan. Safaaradda Soomaalida meesha joogta maxay u ogaan weyday waxaan la abaabulayo oo maaragtay ra-iisul wasaaraha laga yaabo in lagu sharqoolayo? Hadda golada maaragtay dhinaca kale heshiiska maaragtay Somaliland waxay leeyihiin hortiisaa lagu saxiixay, hortiisaa lagu saxiixay. Ma waxaa loola jeedaa wuu ogaa mase isagoo beledka joogaa saxiixinay baa loola jeedaa? Ma la yaqaan. Marka waxyaalo badan oo ishuwan, laakiin waa hadda waa arkaynaa koleyba go'aankan go'aan cusub waaye, si uu dhaqan waa sugaynaa xukuumadda si ay u qaadato.
Waayo kale ayaa la arki doonaa. Waay, ugu dambayntii, marka la eego sharciyadda caalamiga ah, muxuu arrintan ay noqon doontaa gabagabadeeda?
Gabagabadeeda horta ma wadanka maaragtay dadkan maaragtay maamulkan maaragtay Soomaaliyeed ee Somaliland waxay yidhaahdeen waraaqaan qornay, waraaqahooda aqbal ma noqonayaan. Maxaa jira dadka ay waraaqaha u qoreen inay una shaksiyad qaanuuneed oo international inay leeyihiin umaba aqoonsana. Saa daraaddeed waraaqadooda meel tegi maayaan. Marka arrintu waxay noqonaysaa inay ka wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda maaragtay Imaaraadka ay ka wada hadlaan, arrintana la saxo si maaragtay. Maxaa jira waxaad moodaysaa dowladda Soomaalida saameynta iyo dhaqaalaha iyo militariga iyo arrimaha jira dartood, duruufo jira dartood, guud ahaan markaan isku soo koobno inaysan arrinta aada ugu adkeyn ayaad moodaa dowladda Soomaaliyeed. Laakiin haddana si kastaba ha noqoto, arrintan waxaa laga rabaa xukuumaddu inay u hoggaansanto amarka baarlamaanka, baarlamaankana uu dabagalo sharcigan ay soo saareen inuu meel maray, ayna iska ahayn iska dhe aysan noqon oo ay noqoto wax dhab ah oo maaragtay iyaga samayntiisa ay dabagalaan inuu hirgalay.
Wa sharciyadda caalamiga haddii la eego, dowladdu arrintan ma ku guulaysan kartaa haddii ay si dhaba u howlgasho, maadaama dad badan ay leeyihiin meelaha ay shirkaddanu ka shaqaynayso dabcan dowladdu weli awood uma lahan oo maamulaha gacanta ku haya?
Feri waxay ku xiran tahay, markii horena waa sheegnay, waxa waaye qodobka 51aad baragrafkiisa afaraad ee dastuurka qaranka wuxuu sheegayaa maamulka heshiisyada caalamiga ee inay xukuumadda dhexe ay leedahay. Laakiin maamul goboleedyadii baa garab ordaayo aan u hoggaansanayn maamulkii dhexe, sharcigii dastuurkii maamul goboleedeedan u hoggaansanayn.
Way
Marka cilladdu meeshay ka imaanaysaa.
halkaas waa aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamuud Nuur Gacmey oo telefoonka Britain igu warramayey. Dhinaca Puntland xiriir aan la sameynay bal si aan u ogaano jawaabtooda arrintan la xiriirta inooma suuro gelin oo ay ka gaabsadeen inay xilligan ka hadlaan arrinta la xiriirta sharciga baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta soo saareen. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gumeel gaar ah howl maalmeedkiisii ugu raray.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda, waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana ay dabcan u muuqataa arrintan dadaal uu madaxweynaha Soomaaliya ku doonaya in uu ku dhiirigeliyo ciidamada kuna xoojiyo howlaha la dagaalanka Al-Shabaab, inkastoo taa beddelkeeda ay sii kordhayso weerarada Shabaabku ay muddooyin ku dambeeye ka geysanayeen Soomaaliya, iyaga oo dhowaan meelo ka mida magaalada Muqdisho weeraro ku soo qaaday iyo gudaha magaaladaba. Waxaa sidoo kale madaxda maamul goboleeda qaar ay qayladhaan ka muujinayaan dhibaatooyinka ay Shabaab ku hayaan meelo ka mida gobollada dalka, iyada oo ay Shabaabku xitaa Muqdisho meelo ka mida ku qasbeen garoomada ciyaaraha in kubadda cagta in aan la furi karin ilaa amar dambe, taasi oo dowladda qudheedana iyana ay jawaab ka soo saartay, inkastoo dadka qaar ee milkiilayaasha ah ay muujinayaan walwal ku aadan amarka Shabaab, ilaa iyo haddana aanay jirin cid tilaabo rasmiya oo ku aadan arrintaasi qaaday. Waxaase la ogaa doonaa bal dadaaladan madaxweynaha waxa ay ka beddelaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.